Like being scared here.
Qisadeenna maanta waxay ku saabsan tahay nin YouTuber ahaa oo muuqaaladiisii uu soo dhigi jiray YouTube-ka kusii sheegay inuu dhiman doono. Dhab ahaantiina sidaas ayaa dhacday oo wuu dhintay YouTuberkaasi. Haddaba sida ayay arrintaasi ku dhacday oo ninkaas YouTuberka uu ku dhintay, maxaana sababay dhimashadiisa? Sidoo kale qaabka ayuu ahaa qaabka ugu baraarugay dhimashadiisa ka hor intaanu dhiman. Arrimahaas oo dhan, daawadayaal, waxaan iskula ogaan doonaa muuqaalkeennan maanta. Ee la soco, daawada, muuqaalka ilaa dhammaadka. Ninka uu ku saabsan yahay muuqaalkeena maanta waxaa lagu magacaabaa Elliot Eastman. Wiilkaasi wuxuu ku dhashay oo sidoo kalena uu kusoo barbaaray gobol lagu magacaabo Vermont oo ku yaala dalka Maraykanka. Taariikhdu markay ku beegnay sanadkii 2016-kiina wuxuu ka qalin jabiyey wiilkaasi iskuulkii dugsiga sare. Kadibna wuxuu soo guuriyey magaalada New York oo halkaasi uu ka galay jaamacad kana dhameeyey jaamacaddii. Si kastaba ahaatee, markii uu ka qalin jabiyey jaamacaddii wiilkaasi wuxuu ku laabtay magaaladiisii uu kusoo barbaaray uu kasoo tegay markii hore. Magaaladaas uu kusoo barbaarayna waxay ahayd magaalo iska yar oo iska degan, manay jirin waxyaabo xiise badan leh oo laga dhex samayn kara magaaladaas dhexdeeda. Sidaa darteed Elliot wuxuu ku dareemay magaaladaas dhexdeedii caajis oo uu ku dhex caajisay. Guriga ayuuna iska dhex joogi jiray mar walba oo wax kale uu qabtaa may jirin. Elliotna sida caadiga wuxuu ahaa qof aan jeclayn nolosha caajiska ee iska degan, wuxuuna jeclaa nolosha waxyaaba adag ee kala duwan laga qabanayo, nolosha dhaqdhaqaaqa badan leh ee lasoo iktishaafaya adduunka. Sidaa darteed taariikhdu markay ku beegnay sanadkii 2022-kii wuxuu go'aansaday wiilkaasi inuu ka shaqeeyo Uber. Wuxuuna go'aansaday inuu iskaga baxo gurigan uu dhex joogo mar kasta oo gaadhiga Uberka uu kaxeeyo, dadkana meelaha ay rabaan uu qaadqaado. Dabcan qaabkaasna wuxuu awoodayaa inuu dadka dhex galo oo dad kala duwan uu la kulmo maalin kasta. Sidaasi uuna sameeyey wiilkaasi oo wuxuu ka shaqeeyey inuu noqday darawal Uber. Sidoo kalena wuxuu ahaa mid jecel inuu waxyaabo sawiro oo muuqaalo duubo. Maalin kastana waxaa ka dhex dhacaya noloshiisa iyo shaqadiisaba uu duubi jiray. Sidaa darteed maadaama uu duubaya waxyaabaha noloshiisa ka dhex dhacaya, wuxuu go'aansaday inuu ka samaysto channel dhanka YouTube-ka, wuuna samaystay kanaalkaas oo wuxuu bilaabay inuu halkaas kusoo faafiyo noloshiisa iyo waxyaabaha uu sameynayo maalin walba. Qaab maalinla ayuuna usoo gudbinayay muuqaalada ninkaasi. Wuxuuna ahaa mid ku waalan inuu muuqaalo duubo oo noloshiisa oo dhan uu duubo, kadibna uu kula soo wadaago channelkiisa uu ku leeyahay dhanka YouTube-ka. Sidaasi una xaalku ahaa oo ninkaasi uu usoo faafinayay muuqaaladaas ilaa laga soo gaadhay sanadkii 2023-kii. Waqtigaasna wuxuu dareemay Elliot mar labaad inuu ka daalay noloshan uu ku jiro, noloshan isku wada eeg ee maalin kasta uu soo toosayo, kadibna uu kaxaynayo gaadhiga Uberka oo rakaabna uu ku qaadayo, muuqaalna uu kasoo duubayo halkaas. Wuxuu bilaabay inuu ka daalo nolosha noocaas ee isku soo laalaabanaysa. Waqtigaas wuxuu bilaabay inuu naco noloshaas oo uu ka fikiro, waa inaan wax ka beddelaa noloshan oo isbeddel aan sameeyaa. Elliotna sidaan halka hore idinku soo sheegay muu ahayn dadka iska degan ee jecel deganaanta iyo nolosha iska qabow. Wuxuuna rabay inuu galo nolol khatara, dhinaca kalena xamaasad leh oo aan lagu caajisaynin. Sidaa darteed wuxuu go'aansaday inuu iskaga tago waddankiisii Maraykanka ee uu kasoo jeeday oo uu safro si uu adduunka usoo daaha qaado. Wuxuuna go'aansaday dhammaadkii sanadkii 2023-kii inuu safro isagoo isla markaasna duubaya waxyaabaha uu samaynayo iyo vlogyo ku saabsan safarkiisa uu ku aadayo waddamada kala duwan. Waqtigaasna sidoo kale wuxuu ka fikiray wiilkaasi halkii uu ka bilaabi lahaa noloshan cusub ee safarka ee uu gelayo, ama halka ayaa noqon doonta meesha koowaad ee uu safri lahaa. Wuxuuna go'aansaday inuu aado dalka Filibiin, wuuna soo diyaargaroobay oo safarkaasi uu soo diyaargaroobay. Kadibna wuxuu u safray dalkaas Filibiin. Markii uu waddankaas soo gaadhayna wuxuu bilaabay sidoo kale inuu ka fikira meeshii uu ka degi lahaa waddankaas dhexdiisa. Isagoo baadhbaadhaya waddankaas dhexdiisiina wuxuu helay meel lagu magacaabo Goobta Casaanka. Goobtaas casaankaana run ahaantii waa meel aad u halis badan, dadkana waa looga digaa inay aadaan meeshaas oo kale, iska daa inay degaan oo ay ku noolaadaane, sababtoo ah goobtaas waxaa ka dhaca waxyaabo halis badan oo ay ka mid yihiin dilka iyo dhaca iyo afduubka, wayna ku badan yihiin weliba waxyaabahaasi. Laakiin maadaama Elliot uu jecel yahay nolosha halista ee aan deganayn oo uu ka helayaba waxyaabahaas oo kale, wuxuu go'aansaday inuu u safro goobtaas lagu magacaabo Goobta Casaanka oo weliba halkaas uu dhex dego. Elliot wuxuu ka dhex helay goobtaas guri uu dego, wuxuuna halkaas ku arkay nolosha la yaabka badan ee gudaheeda ka dhex jirta, dad faqiiriina oo noloshoodu ay aad u liidato, dad kale oo hubaysan oo halkaas degan. Xaaladan wanaagsanayn ayuu ku arkay markii uu sidaas soo galay magaaladaas Elliot. Iyadoo arrinku uu sidaas yahayna oo markaas sidaas soo gasho goobtaas uu qofku dareemaya halis aad u weyn, haddana Elliot kamuu laaban oo wuxuu go'aansaday inuu halkaas dhex dego.
Gurigii uu halkaas ka helay ayuuna dhex degay, oo wuxuu bilaabay inuu muuqaalo ka sameeyo noloshiisan cusub ee uu galay, kadibna uu soo dhigay YouTube-kiisa oo dadka ku xidhanna uu la wadaago. Muddo kooban kadib markii uu waddankaas usoo guuray wiilkaasina, waxay isbarteen gabadh lagu magacaabayay Karisha. Gabadhaas lagu magacaabayay Karisha ee ninkaasi isbarteenna waxay ahayd gabadh asal ahaan kasoo jeeday waddankaas Filibiin, waxayna ku noolayd goobtaas lagu magacaabayay goobta Casaanka. Wuxuuna sheegay Elliot in markii koowaad ee uu gabadhaas arkayba inuu ka helay oo uu jeclaaday. Wuxuuna bilaabay inuu u sheega asxaabtiisii kaga xidhnayd dhanka YouTube-ka oo uu ku dhaho: "Gabadhani waa jacaylkaygii, waxaana jeclaaday markii koowaad ee aan sidaas u arkay." Gabadhaas iyaduna sidoo kale waxay ahayd mid jeclaatay Elliot, oo waxaa laga arkay muuqaaladooda inay isweydaarsanayaan dareenkaas jacaylka. Isla markiibana muddo aada u kooban marka ay is yaqaaneen way isguursadeen Elliot iyo gabadhaas Filibiiniyadda ahayd. Elliot wuxuu ahaa mid aada ugu waalan gabadhaas jacaylkeeda, sidaa darteed wuxuu go'aansaday inaanu wakhti badan iska sii lumin. Markiibana wuu guursaday, guri ayna wada degeen labadoodii. Dadkii faniskiisa ahaa ee ku xidhnaana waxay ahaayeen qaar la yaabay arrinkan, nin Amerikaani oo ku haystay nolol iska wanaagsan dalkiisii Maraykanka inuu iska yimaado dalkan Filibiin, muddo kooban kadibna gabadh uu halkaas ka jeclaado oo kadibna uu guursado. Dadku waxay ahaayeen qaar la yaabay arrinkaas, oo waxaa jira dad badan oo ku haminaya inay tagaan dalkaas Maraykanka oo halkaasay ku noolaadaan. Marka waxaa lala yaabanaa ninka noloshiisu ay iska deganayd ee sidoo kalena ay quruxda badnayd ee iskaga yimi noloshaas soona aaday magaaladan halista badan, oo weliba gabadh ku dhex guursaday, halkaasna la degay. Dadkii ku xidhnaa ee daawadayaashiisa ahaa waxay islahaayeen ninkani marka muddo kooban uu la deganaada gabadhaas waddankan, waxaa laga yaabaa inuu qaado iyadana uu geeyo dalkiisii Maraykanka. Laakiin sidaasi may dhicin. Elliotna wuxuu go'aansaday inuu ku qaato uu ku dhammaystay inta noloshiisa ka dhiman dalkaas Filibiin, weliba uu kaga sii noolaado magaaladaas halista badan ee lagu magacaabo goobta Casaanka. Dhab ahaantii arrinkaas way la yaabtay cid walba oo maqashay, daawadayaashiisiina way la yaabeen sidoo kale. Elliotna wuxuu bilaabay inuu halkaas dego, sidoo kalena wuxuu ahaa mid sii waday muuqaaladii uu soo duubayey, oo wuxuu soo duubayey vlogyo ku saabsan noloshiisa maalinlaha. Waxaana ka muuqatay oo laga dareemayay muuqaalada uu soo duubayay ninkaasi xoogaa welwel iyo cabsiya. Waxaana ka muuqatay oo laga dareemayay halkaas inaanu ahayn qof ku jira nolol wanaagsan oo raaxo leh. Arrinkaasna waxaa laga arkay oo laga daalacanayay muuqaaladiisa ninkan, oo marka uu muuqaalada duubayo wuxuu ahaa mid si u naxsan hareere ayuuna eegeegayay mar walba. Arrinkaasina marka si loo eego waa arrin iska dabiiciya oo waxaa lagu sifayn karaa inuu iska caadi yahay. Sababtaa wuxuu soo degay ninkan uu ku nool yahay goob halis badan, oo walwalku waa wax iska jira oo dadka halkaas ku nool oo dhan ay dareemayaan. Si kastaba ahaatee, waxa socday maalmihii, xaalkuna sidaasay u ahaa. Markii uu muddo halkaas ku noolaa Elliotna wuxuu go'aansaday inuu isbeddel labaad sameeyo. Iminkana wuxuu dareemay inuu goobtan degay oo noloshiisiina ay kala degtay. Sidaa darteed wuxuu go'aansaday inuu dukaan yar meel ka furto, alaab kala duwan ayuuna soo iibiyey uu halkaas dhigay. Dukaankaas uu furtayna wuxuu ahaa dukaan iskeer oo aan weynayn, qof Maraykanka ka yimina aan wax sidaas sii weyn u tarayn, oo waxaa loogu talagalay dadka iska danyarka ee waddankaas ku noolay inay ka helaan masaariiftooda. Laakiin isagu wuxuu go'aansaday inuu halkaas ka furto dukaankan, alaabta yaryarkaana uu halkaas ku iibiyo. Sidoo kalena wuxuu ahaa mid sii wada muuqaaladiisii uu soo duubayey, oo wuxuu ku faafin jiray YouTube-kiisii uu lahaa. Mar kastana wuxuu ahaa Elliot mid ka cabanaya dadka ay jaarka yihiin, oo wuxuu sheegi jiray daawadayaashiisa in jaarkiisu aanay ahayn dad wanaagsan oo ay caayaan mar walba. Sidoo kale wuxuu ahaa mid sheegay inuu halis ku jiro oo meeshan uu jooga ay aad u halis badan tahay, lagana yaabo in la dilo ama la dhibaateeyo. Laakiin wuxuu lahaa: "Sababtaan meeshan usii joogaa waxa weeye xaaskayga aan guursaday darteed. Xaaskayga waan jecelahay oo waxaan jecelahay inaan iyada la joogo oo iyada aan la noolaado." Laakiin mooyi sababta uu kaxayn waayey xaaskiisa uu geyn waayey magaaladiisii iyo waddankiisii uu ka yimi. Sababtoo haddii uu isdhaho xaaskaaga kaxayso, awood ayuu leeyahay arrinkaas oo uu awoodaa. Si kastaba ahaatee, live-afka uu soo geli jiray ninkaasi ee uu kula sheekaysan jiray daawadayaashiisa wuxuu ahaa mid uga cawdo oo uga sheekeeyay dhibaatooyinka ka dhex jira waddankaas iyo inay jiraan dhacdooyin afduuba oo ka dhex dhaca meeshan uu degan yahay. Weliba arrinkaasi aad ayuu ugu badan yahay meeshaas, oo waxaa jira guruubyo hubaysan oo dadka ay doonaan afduubanaya, kadibna ka dalbanaya dadka inay bixiyaan madax furasho si ay qofkoodaas ugu soo daayaan. Sidoo kale arrinka kale ee la yaabka badnaa wuxuu ahaa goobtaas lagu magacaabayay goobta Casaanka muu jirin qof Kale oo ajnabiya oo aan ahayn ninkan lagu magacaabo Elliot oo deganaa magaaladaas. Xitaa isaga ayaa arrinkaas sheegay oo ka dhex sheegay muuqaaladiisii mid ka mid ah, wuxuuna yidhi: "Maan ku dhex arag magaaladan oo dhan dhexdeeda hal qofna oo dalxiisa." Dabcan arrinkaasina waa arrin la iska fahmi kara sababtiisa, oo cidnama imanaysa meel noocaas oo kale oo halis badan, nafteedana halis ma soo gelinayso. Sidoo kalena wuxuu sheegay Elliot in noloshiisu aanay wanaagsanayn oo cabsi iyo welwel uu dareemayo. Haddii la odhan lahaa dib ma u samayn lahay sidanna maan sameeyeen, ayuu yidhi.
It's hard because I'm living in the city right now. Honestly, my life here, it's like, it's kind of ass a little bit. If I were to do it again, I wouldn't do it like this.
Isaga oo keliyana muu ahayn qofka welwelka iyo cabsida ku noolaa halkaas ee, laakiin xaaskiisii sidoo kale, maadaama ay ahayd gabadh Filibiiniyada oo la nool ninkaas, yada lafteedu waxay dareemaysay cabsi iyo welwel. Mid ka mid a muuqaaladii ay soo duubtay gabadhaasi, oo ahaa muuqaal ay kusoo faafiyeen channelkoodii, waxay kasoo muuqatay iyadoo cabiraysa cabsida aadka weyn ay ku nooshahay magaaladaasay joogta dhexdeeda. Muuqaalkaasna gabadhaas iyada ayaa gacanteeda ku haysatay kamarada oo iyada ayaa muuqaalka duubaysay. Markaa gabadhaas laftarkeedu waxay ahayd mid cabsi aad u weyn dareemaysa oo ku nool cabsi, waxayna sheegtay in wakhti ka hor oo ahayd wakhtiga ay iskuulka dhigan jirtay in la afduubtay gabadh ay saaxiib ahaayeen oo horteeda lagu afduubtay. Weliba koox hubaysan oo mooryaana ayaana afduubatay saaxiibadeedaas, oo waxaa laga dalbaday madax furasha si loo soo daayo. Marka waxay lahayd oo muuqaalkaas dhexdiisa ay ku sheegaysay gabadhaasi inay cabsanayaan oo xaalka meeshan ay joogaanna uu aada u xun yahay. Iyadoo xaalku uu sidaas yahay oo sidaas uu xun yahayna, haddana Elliot isagu wuxuu ahaa midaan go'aansan inuu waddankan iskaga tago, oo wuxuu ahaa mid dukaankiisii dhex jooga oo halkaas ganacsigiisii ka wata oo muuqaalana kasoo duubaya maalin walba noloshiisa uu ku sugan yahay. Si kastaba ahaatee, waxa socday maalmihii iyo bilihii, Elliotna waxa wanaagsanaatay xaaladiisii dhaqaale. Sidaa darteed wuxuu bilaabay inuu furto mashaariic kale oo ganacsiya. Mashaariicdaas yaryar ee uu furtayna waxa uu ka shaqaalaysiiyey shaqaale kale, wuxuuna yeeshay dhowr shaqaale oo kale oo u shaqeeya isaga. Shaqaalihiisaasna wuxuu siin jiray mushaahar aad u wanaagsan marka loo eego meesha ay joogaan iyo magaaladii halista badnayd ee ay deganaayeen. Mushaharkaasuu siinayaana wuxuu ahaa mushaar sareeya oo qof goobtaas lagu magacaabo goobta casaanka degan aanu ku shaqayn oo bishii aanu helin. Arrinkaasuu samaynayaana dabcan muu hayn arrin u wanaagsan isaga. Waa arrin indhaha kusoo jeedinaya oo dadkaas halista badan ee dhibaatada geysta ee goobtaas ku nool ayaa ogaanaya in ninkani uu yahay nin lacag iska haysto oo xaaladiisa dhaqaale ay wanaagsan tahay. Marka la arka ganacsiyadan kala duwan ee uu ka fuliyey meeshan iyo shaqaalihiisa mushaharka wanaagsan ee uu siinayo, arrimahaas isagoo may wanaagsanayn oo indhaha ayay kusoo jeedinayaan, waxaana laga yaabaa in dhibaato uu kala kulmo. Dadka ku noolaa meeshaas lagu magacaabayay goobta casaanka waa dad intooda badan faqiiriin oo iska danyara. Xitaa ciddii lacag haysata ama hanti leh macquul maaha inuu muujiyo oo dadka uu lacag sii siiyo. Wuxuuna isu muujinayaa qofkaasi inuu yahay qof faqiir oo aan waxba haysan, si aanay cidna u damaaciyin xoolihiisa oo xoog aan loogaga qaadin. Laakiin Elliot isagu uu ka duwanaa sidaas oo arrimihiisii oo dhan bannaanka ayuu keenay, wuxuuna iska furtay dukaan iyo mashaariic kale oo ganacsiya. Shaqaalihiisiina wuu wanaajiyey oo lacag fiican ayuu siiyey. Sidaa darteed arrimahaasi indha ay u soo jeedinayaan ninkan. Si kastaba ahaatee, waxa socday maalmihii ilaa maalin maalmaha ka mid a Elliot uu soo faafiyey muuqaal. Muuqaalkaasna wuxuu ahaa ninkani mid cabsanaya oo welwelsan, hareerihiisana waxaa joogay oo kaag dhowaa rag hubaysan. Wuxuuna ahaa mid ka duubaya raggaas muuqaalka oo leh: "Waxaa igu hareeraysan oo ag jooga rag hub wata, aniguna waan cabsanayaa oo halis ayaan ku jiraa, waxaana laga yaabaa inay dhibaato weyn ii soo gaadho."
Spearfishing. Looked like that guy had a gun. Some sort. There's like so many of them. There's like four of them. Four people there. Doing a spear picking.
Muuqaalkaasna wuxuu duubayay ninkaas isagoo cabsanaya oo codkiisana laga dareemaya cabsi aad u weyn. Si kastaba ahaatee, maalintaasuu muuqaalka duubayay Elliot wax dhibaataa kumay dhicin oo wuu badbaaday. Raggii hubaysnaa ee guruubka ahaana waxay ahaayeen qaar meel dheer ka eegaya oo wax dhibaataa may soo gaadhsiin ninkan. Laakiin dhowr maalmood kadib maalintaas, wiilkaasi wuxuu ahaa mid gurigiisii dhex jooga oo live ayuu ku jiray. Cunto ayuuna iska cunaya oo wuxuu la sheekaysanayay dadka ku xidhan, su'aalahoodana uu uga jawaabayay. Weliba wuxuu ahaa mid u sharaxaya dadka daawanaya xaalku sida uu yahay dalkan Filibiin dhexdiisa iyo gaar ahaan magaaladan uu degan yahay ee uu ku nool yahay.
Marka laga yimaado khatarta halkaas ka dhex jirta, xitaa suuliga ama musqushu wuxuu sheegay inay tahay musqul aad u liidata oo aan lagu noolaan karin agteeda gebi ahaanba. Elliot wuxuu ahaa mid livekaas iskaga jira oo livekaasi aad ayuu u dheeraa, oo wuxuu sharaxayay dadka xaalka waddanka sidaan halka hore idinku soo sheegay, isagoo sheegay in sababta keliya ee meeshan uu joogaa inay tahay xaaskiisa darteed. Laakiin wuu ogyahay meeshaas halista aadka u weyn ee dhexda ugu jiro, wuuna dareensanaa sidoo kale in meeshaas maruun uu dhibaato kala kulmi doono. Livekaas uu ku jiray Elliot wuxuu socday wakhti aad u dheer. Elliotna wuxuu dabeecad u lahaa ama looga bartay in dhammaadka muuqaal walba ama live walba inuu macsalaameeyo asxaabtiisa oo kadibna uu sidaas kaga tago. Laakiin maalintaas wuxuu ahaa mid livekii ku jira oo dadkiina la sheekaysanaya. Si kadisana hal mar isagoo dadkii aan waxba u sheegin ama aan sii macasalaameyn dadkii, wuxuu xidhay Elliot oo uu damiyey livekii uu ku jiray. Waqtigaasna daawadayaashiisii waxay ahaayeen qaar aan fahmin waxa dhacay ee ninkaas ka dhigay inuu u damiyo livekaas si deg deg ah. Dabcan waxa keliya ee la is odhan karaa wakhtigaas uu dhacay waxa weeye wuxuu maqlay codad iyo sanqadh uu ka maqlay gurigiisii uu deganaa hareerihiisa. Sababtaas darteed ayuuna sida kadiskaa ugu damiyey livekii uu ku jiray si uu bal usoo eego waxa sanqadhaas samaynaya waxa uu yahay. Haddaba muxuu ahaa waxa uu maqlay wiilkaasi ee ka dhigay inuu damiyo livekii? Codkaasuu maqlay ninkaasi waxa sababay rag hubaysan ayaa soo weeraray ninkaas gurigiisiina uu soo galay. Markii uu maqlay codkii uu ka baxay livekiina, wuxuu arkay Elliot raggaas hubaysan ee usoo socda dhankiisii. Sidaa darteed wuxuu isku dayay inuu ka cararo raggaas oo uu ka baxsado, laakiin waxay ku rideen rasaastii oo lugta ayay kaga dhufteen si aanu uga carrin oo ay ugu fududaatay inay qabtaan oo kadibna ay afduubtaan. Raggaas hubaysnaana waxay ahaayeen rag budhcada oo doonaya inay lacag ka dhacaan ama ay kaxaystaan Elliot oo ay afduubtaan, kadibna ay ka dalbadaan qoyskiisii madax furasho si ay ugu soo daayaan wiilkooda. Raggaasna marka ay soo galeen gurigiisii ay lugta ay rasaastii kaga dhufteen ninkaas, way soo qabteen oo way soo jiideen, waxayna soo jiideen xaaskiisa horteedii isagoo qaylinaya. Kadibna waxay ku dhex rideen laash yar oo ay wateen, wayna qaateen ninkaas oo way la dhaqaajiyeen meel aan la garanayn ayayna la aadeen. Elliot wuu qarsoomay meel ay geeyeen raggaas hubaysnaana lama oga. Xaaskiisiina way oyday oo waxay u samaysay ninkeedaasna way garan weyday, awoodna may lahayn ay ninkeeda ku badbaadiso. Ciidanka ayna la hadashay oo ay gaadhsiisay arrinkii. Waxayna ahayd sida saxda ah in marka xaaskiisu ay la soo hadasho ciidanka ay soo gaadhsiisa arrinka, inay ciidanku markiiba soo dhaqaaqaan oo ay bilaabaan raadinta ninkaas. Laakiin nasiib darra sidaasi may dhicin. Ciidankiina farmay qaadin oo ninkaas baadhitaan laguma samayn ciddaas afduubatay. Soo wargelintii lasoo wargeliyeyna waxay u sheegeen inay raadin doonaan ninkaas, howlgalkana ay bilaabi doonaan. Laakiin waxay iska caddayd in ciidanku aanay bixinayn awooddooda oo dhan si ay usoo qabtaan budhcaddaas afduubatay ninkaas lagu magacaabo Elliot. Dadka intooda badan ee meeshaas ka war haysaana waxay sheegeen in ciidanka goobtaas jooga laftoodu inay la shaqaystaanba kooxaha subaysan ee dadka afduubta, waana qariyaan oo dembiyadooda ma baadhaan mana soo bandhigaan. Sababtoo ah waxaa la sheegay inay la qaybsanayaan oo qayb ay ku leeyihiin lacagta madax furashada ee dadka ay ka qaadanayaan raggaas budhcadda. Arrinkana run ahaantii waa arrin waaliye oo cabsi badan. Ciidankii dhammaa ee qofka wax u qaban lahaa haddii ay sidaas yihiin oo ay la shaqaystaanba dembiilaha, yaa soo qabanaya dembiilaha oo ka qabanaya dadka? Sidaa darteed baadhitaanadii waxay ahaayeen qaar si gaabis leh u socda. Ciidankiina si deg deg ugamay howlgelin arrinkii oo sidii la doonayay umay soo qaban raggaas dembiilayaasha ee afduubtay ninkii lagu magacaabayay Elliot. Waxaana socday maalmihii, dhowr maalmood ayayna gaadhay iyadoo weli xaalkii uu sidii yahay. Dabcan qoyskii Elliot ee joogay dalka Maraykanka marka ay dareemeen in wiilkooda warkiisii uu ka go'ay oo xidhiidhkiisiina ay waayeen, waxay isku dayeen bal inay la xidhiidhaan xaaskiisii oo ay weydiiyaan wiilkoodii halka ayuu aaday oo warkiisiina halka ayaa loo waayey. Ugu dambeynna waxay awoodeen qoyskiisii inay la xidhiidhaan xaaskii Elliot, waxayna weydiiyeen halka ayuu ku qarsoomay wiilkoodii. Iyadiina waxay u sheegtay qoyskaas inay nimanka haysteen oo ay afduubteen Elliot. Markaasna qoyskiisii waxay wargeliyeen arrinkaas dowladdii Maraykanka, oo safaaraddii Maraykanka ee joogtay dalka Filibiin ayaa meeshii soo dhex gashay oo bilowday inay baadhitaan ku sameeyaan ninkaas. Safaaraddii Maraykankuna si ay u fududeeyaan howlgalkan baadhitaan ee lagu raadinaya Elliot, waxay shaaciyeen oo ay soo bandhigeen abaalmarin lacageed oo gaadhaysa $2,500 oo la siinayo qofkii uu keena ciidanka xog ka caawisa in la gaadho ama lasoo helo wiilkii lagu magacaabayay Elliot. Laakiin iyadoo safaaraddii Maraykanku ay soo dhex gashay meeshii oo ay soo bandhigtay qiimahaas lacageed inay siinayaan ciddii warka u keenta, haddana muu jirin qof u keenay ciidankii xog muhiim oo ay kusoo helaan Elliot.
Meesha dembigani uu ka dhacayna waxay ahayd meel aad u halis badan oo dadka deganna cabsi ayay qabaan. Marka way adag tahay in qofku uu soo sheega raggaas afduubtayaasha, xitaa haddii warka uu hayo ama uu og yahay meesha la geeyey ninkii lagu magacaabayey Elliot. Sidaa darteed muu jirin qof u keenay ciidankii xog muhiima. Markii maalmihii ay socdeen iyadoo aan wax faa'iida lahayna, ciidamadii Maraykanka ayaa soo galay meeshii, oo waxay bilaabeen ciidamadii Maraykanku inay soo galaan magaaladii oo qaab awoodla ay ku baadhaan wiilkii la weysanaa. Dhab ahaantiina markii ay sidaas sameeyeen ciidamadii Maraykanku ee awooddoodii ay isticmaaleen, waxay gaadheen faa'iido. Waxaa lasoo qabtay afar ka mid a raggii afduubtayaasha ahaa ee afduubtay Elliot. Afartaas ninna waxaa la geeyey qolka baadhitaanada oo waxaa lagu bilaabay baadhitaan aad u adag, waana la cadaadiyey oo si adag ayaa loo cadaadiyey ilaa ugu dambeyn ay qirteen dembigii oo ay dhaheen waxaan nahay dad gaadhiya 8 qof. Laakiin waxay sheegeen inaanay ogeyn meesha ay joogaan afartii kale ay ku sugan yihiin afartaas kale ay isku kooxda ahaayeen hadda. Nimankaasna waxaa lagu sii waday baadhitaanadii ilaa ugu dambeyn mid ka mid a afartii nin uu qirtay sida uu u dhacay dembigii maalintaas iyo xaalkii Elliot halka uu ku dambeeyey. Wuxuuna sheegay ninkaasi in Elliot aanuu nooleen oo uu dhintay hadda. Qaabka uu ku dhintayna wuxuu yidhi: waan soo qabanay Elliot maalintaas oo rasaas ayaan kaga dhufanay lugta si aanu u baxsan ama aanu nooga cararin. Laakiin markaan saarnay ninkaas laashkii, annagoo sii soconna, lugtii rasaastu ay kaga dhacda ayaa waxay ahayd mid dhiig baxaysa. Dhiig badan ayaana ka baxay lugtaas ilaa uu ka dhintay oo dhiig bax uu dhintay. Waxayna sheegeen raggaasi inaanay u qastiin dilkiisa Elliot, kaliyana waxaan rabnay inaan lugta ka dhaawacna ayay dhaheen si aanu nooga baxsan, laakiin dhaawacaas ayaa halis ku noqday oo wuu dhiig baxay ilaa uu ka dhintay. Intaa kadib markii aan aragnay in Elliot uu meyd yahay oo aanu noolayn, wax kaloo aan samayno waan garan weynay. Waanan soo qabanay meydkiisii oo waxaan ku dhex tuurnay biyihii badda dhexdooda. Meel uu ka galay baddaas weyn iyo meydkiisii meel uu aadayna ma ogin ayay dhaheen raggaasi. Sidaas ayay sheegeen raggaas afduubtayaasha oo ay u qirteen ciidankii. Kaasina wuxuu ahaa wixii ugu dambeeyey ee raggaasi ay qirteen. Dhab ahaantiina waxaa la sheegay in arrinkaasi uu run yahay oo sidaas uu u dhacay dembigu maalintaas. Wakhtigaasna ciidankii waxay bilaabeen inay ninkaas baadhaan meydkiisii. Kiiskii markii hore ahaa baadhitaan lagu wado qof la weysan yahayna waa la beddelay oo waxaa laga dhigay kiis baadhitaan oo la baadhayo meydkii ninkaas. Waxayna bilaabeen ciidanka inay sameeyaan baadhitaan aad u weyn oo si weyn ay uga baadhaan baddaas dhexdeedii meydkii Elliot. Laakiin nasiib darre ma helin xitaa meydkiisii ninkaas. Wakhtigaasna dadkii waxay bilaabeen inay ka shakiyaan sheekadii ay sheegeen raggaas afduubtayaasha ee ahayd inay meydkii Elliot ku tuureen biyaha dhexdooda. Waxayna isdhaheen haddii ay tuureen meydkiisii waa la heli lahaa. Sidoo kale waxaa jiray dad badan oo kale oo iyaguna ka shakiyey ninkaas xaaskiisii uu la deganaa magaaladaas, waxaana laga shakiyey in iyada iyo qoyskeedu ay ku lug leeyihiin dembigaas, mana la oga in arrinkaasi uu dhab yahay ee in kale. Laakiin dad badan ayaa ka shakiyey arrinkaas oo ka shakiyey in xaaskii Elliot ay gacan ka geysatay waxa ninkeedii ku dhacay, si ay u qaadato lacagta uu haysto iyo hantida xoogaaga ee waddankaas dhexdiisa uu ka samaystay ninkeedu. Ilaa maalintan ay joognana lama helin wiilkaas lagu magacaabayay Elliot meydkiisii, lamana ogo oo lama xaqiijin in xaaskiisu ay ku lug leedahay arrinkan ku dhacay ninkeeda. Laakiin ka hor intaanan ku weydiin ra'yigaaga aad u malaynaysa adiguna waxa ku dhacay wiilkaas, waxaan rabaa inaan idiin sheego arrin yar oo kale. Waxaa jirta arrin dadkii ay soo saareen oo sidoo kale u fiirsasho leh, taasoo ah muuqaalka ay duubtay xaaskii Elliot ay soo dhigeen kanaalkooda. Muuqaalkaas oo ay ku sheegtay gabadhaas inay cabsanayso oo cabsi aad u weyn ay dareemayso, ninkanna aanay raaci karin oo haddii ay isdhahdo bannaanka u raac ninkan waa lagu soo eeganayaa, sidaasayna uga cabsanaysaa. Cabsi weynayna sheeganaysay wakhtigaas gabadhan inay dareemayso. Muuqaalkaas iyada ayaa iska duubtay oo moobilkeeda ayay weliba ku duubaysay, sidii inay doonaysay inay u muujiso daawadayaashooda inay ka cabsanayso iyaduna sidoo kale oo halis kusoo wajahan ay ka cabsanayso. Muuqaalkaasna iyada ayaa gacanteeda ku duubaysay. Marka arrinkaas shaki ayuu leeyahay isaguna, laakiin mooye inay gabadhaasi toos ugu lug leedahay waxa uu la kulmay ninkeedii. Adigana maxay kula tahay daawade? Dhanka hoose ee commentiigula wadaag aragtidaada ku wajahan qisadan. Intaas ayuuna ku eegyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyay muuqaalku inaad like saarto, subscribe inoo saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.